الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. YouTube-kii Sheekh Xasan ayaan weli ku dhex jirnaa, khaasatan qeybihii riyooyinka ayaan kaga dhex sugannahay. Qaybta xigta ama xalaqada xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, Allah ku barakeeyo. Sheekh, waxaan igu soo laalaabata 4 sano riyo aan cunug u dhabta ii saaran yahay ku haysto, wiil ah ama gabar ah, ninna i qabo riyada dhexdeeda, mana lay qabo caadiga. Riyadaasi keliya mooye, inta kale oo aan ku riyoodo waan arkaa. Taasna walwal ayay igu haysaa. In ay caadi tahay iyo haddii dhib ay tahay iga jaahil bixi. Ilaahay ha ku karaameeyo shiiqe. Laba ama saddex baa suuragal. In niyadda aad ku hayso guur, in niyadda aad guur ku hayso waa suuragal, oo taa maskaxda ku jirta ay iska soo laalaabanayso. Riyadu inay dhab noqotona waa suuragalo, inuu guurkaagii soo dhowaaday, Ilaahay idinkii, in guurkaagii uu soo dhowaaday bacdamaa wiil aad sii haysato, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo dhici karta waxyaabo kale inaad heli doonto oo aan ninka iyo ilmahaba ahayn, ninka ilmahaba ayaga aan markaa ahayn. Insha Allah wax khayra inaad heli doonto oo aadna ku farxi doonto, Ilaahay idinkii. Midda xigta, waxaan ku riyooday guri aan deganay 2 bil ka hor. Qol ayaan ka kiraystay maamadaas. Maamadii ayaan ku riyooday weliba iyadoo ishirqoolayso, weliba dembi aan aniga lahayn dusha iga saarayso. Booliska ayay waxay igu hanjabaysaa inay ii sheegayso inaan aniga daroogo iibiyo. Booliskan kuu sheegayaa ama waxaan raba ii suubi ayay i leedahay. Ayaduna waxay iska dhigaysaa qof nadiif ah oo aan fal dembi gelin. Isla riyada dhexdeeda waxay ku suubinaysaa, albaabka ayay xiraysaa, markaas wiilal yar yar ah ayay soo gashanaysaa guriga, markaas waxay u dhiibaysaa daroogadii budada cad. Wiilashu waxay ka soo ordayaan booliska. Gurigeeda ayay ku qarinaysaa, guriga albaabka dambe ayay ka bixinaysaa, bacdayn albaabkay furaysaa, su'aala la weydiinaya, kadib been ayay ku jawaabaysaa. Aniga waxaan dhahayaa sabab ayay beenta u sheegtay riyada dhexdeeda. Marna daciif ayaan ahay oo waxaan u ekahay qof ogolaatay beenta laga sheegayo. Waxaan dhahayaa Ilaahay wuu u jeedaa inaad iga been abuuranayso oo aniga lug ku lahayn arrintan iyo dembigan aad dusha iga saarayso. Keliya waxaad rabtaa magacayga inaad wasakhayso, laakiin Ilaahay ayaa kuu jeedaa. Markaa kadib aniga waa lay xirayaa. Qolyaha guryaha kireeya arrinka waxaa la xirayaa dhe qolyaha guryaha kireeya arrinkan u sheegayaa, kadibna kontarool ayay ku suubinayaan guriga. Qolyaasha waxay leeyihiin waan arkaynaa guriga in ay qalad kaaga ijaartay, adigana liiska madow ma ku jirtid. Riyada way dheereed. Islaanta waan ka soo guurayaa, weliba waxaan ka soo guurayaa ayada oo xujooyin badan igu xiraysa. Ilaahay ha kuu jeclaado sheekh, riyadan inaad ii fasirto aad baan u jeclahay, waan ka codsanayaa, waad mahadsan tahay. Maamadii si xaqiiqda ah wiilkeeda ayaa ka tirsan qolyaha arrimooyinkaa sameeya. Hadda Soomaali ayay u soo dirtay, anigana hadda lama nooli oo waan ka soo guuray, wax xiriir ahna ma lihin aniga iyo ayadaba. Ee wax dhibaataa mala haddii aad ka soo guurtay. Waxaan ku dhihi lahayn oon kuu jawaabi lahaynna ka guur uun bay markaa ahayd. Waa kow. Teeda kale, gurjiritaanka guriga aad ku jirtay iyo wiilkaasoo daroogaha isticmaala qalbigaaga uu ku jiray, intaas un waay riyada, wax waayaysan ku cabsigelinin, dhib kalena markaa ma lahan. Sheekh, waxaan ku riyooday waa midda kale, mas madow oo birbirqaaya. Hal habeen ma ahan, 4 habeen ayaan ku riyooday. 2 habeen wuu i bursanayey, 2 habeen kalena cadi ayuu ii qaniinay. Sheekhow, Ii micnay riyadan, Ilaahay ha ku xafide. Cadow ayaad leedahay, waana cadow kula gaari doona. Wixii dhibkiisa Allah kaa qabto. Adkaarta iyo isticaadada iyo dikriga Ilaahay aad u badi. Hadduu mar qofka inta riyo masku riyoodo uuna qaniino, dhib buu gaarsiinayaa cadowgaa, saasay markaa noqonaysaa. Dhammaan muslimiinta Allah ka badbaadiyo wixii cadow ah oo dhanba. Midda xigta, assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha kaa raali noqdo, allahuma aamiin. Waxaan ahay gabar la qabo, alxamdulilah, waan mehersanahay, weli ma tegin, weli ma degin, islamana isku magin, isku meelna ma joogni dheh. Riyadeyda waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan ku riyooday aniga iyo ninkeyga oo meel dhir cagaaran joogna. Waan faraxsanayn labadeennaba. Ninbaa nasoo hormaraya, inuu raaco ayuu rabaa, wuu ii yeerayaa, aniga ka mashquulinaya oo waxaan rabaa inuusan iga tegin. Ninkii wuuna dhaafay, mush wuuna dhaafay dheh. Oday fanaan oo caan ah iyo niman kaloo badan ayuu arkayaa, haddana wuu raacayaa. Subxaan Allah. Aniga iyo walaashay iyo dad kale annagoo meel marayna wadda ah, waxaan arkaynaa ninkaygii oo gacmaha laga xiray oo nin feero weyn si xun u dilayo. Ninkayga isku duubay, anigoo oynaya oo usha ka xigsanaya. Maasha Allah, gabar fiican. Ninkayguna wuxuu leeyahay anigoo oynaya, "Naa aamus, ha oynin." Ninkii feeraha weynaa wuxuu leeyahay, Jacaylkiina sida ha halo, sida jacaylkiina sida ha loo ogaado." Wuuna naga tegey. Aniga iyo ninkayga waan isi soo raacnay. Wuxuu i dhahayaa, "Ninka waan ka cararay, wuu i qabtay, waa axmaq, ku tuuri maayo." Mobilkayga ayaa waxaan aadnay aniga iyo ninkayga meeshii lagu dilayay, waan ka soo weynay. Haddana waxaan aadnay meeshii mar hore wada joognay, waan ka weynay. Waxaan dhahay inaan mobilkayga waayo, inaan mobilkayga waayo. Riyada waa riyo isku qasqasan in badan, laakiin xaalku markuu saa noqdo oo ninkaaga ama naagta labada qof un dhibaato la gaarsiinayo, mashaakil guriga kusoo food leh ayaa lagu fasiraa inta badan. Ninka haddii ay ku dhacdo, gabadhay ku timaadaa. Gabadha haddii saasoo kale ay ku dhacdo, ninkay markaa ku timaadaa. Marka qur'aan badanna akhrista, Ilaahi subxaana watacaala ha loo soo laabto, khayrkii wanaaggana ku dadaala. Ilaahi subxaana watacaalana si khayr iyo sama ah ha isku kinkeena insha Allahu tacaala. Riyada xigta, assalaamu calaykum waraxmatullah Sheekh Xasan Ibraahim, Ilaahi ha ku xafido, allahuma aamiin. Waxaan rabay inaad ii fasirto riyadani. Waxaan arkay saaxiibtey oo nin labisan dharka islaamka oo qoslaya guursanaysa, nin masiixi ahna waan ku arkayay meesha. Maxay noqon kartaa? Waciyaadu billaah. Haddii ay dhacdo ama ay jirto inay nin la socoto, inay iska dhaafto oo iska fasaxdo, waayo wax khayr ah ma tilmaamayso riyadan ayada markaa ah. Riyada xigta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sheekh, waxaan ku riyooday anigoo mas weyn i bursanayo, qof iga reebi karaana uusan markaa jirin, meel kastoo aan ka galo. Kadibna aan dhaartay, markaas ayuu i dhahay, "Anaa ku dhaartay magaca Ilaahay." Waa cadow asagana. Mas haddiiba aad aragto waa cadow, laakiin bacdama aad hadashay uuna kula hadlay, waa cadow Ilaahay kaa badbaadinayo oo wax dhibaato aan ku gaarsiinaynin. Midda xigta, assalaamu calaykum sheekh, waa gabadhii kula soo hadlaysay. Sheekh, waxaan doonayaa inaad ii fasirto laba riyo oo aan ku riyooday haddii Allah yiraahdo. Ta koowaad sheekh, waxaan ku riyooday isaga oo mas, aniga oo dheh ama isagay tiri oo mas i qaniine labada lugood, midna waan iska tuujiyey, ta kalena way i barartay. Markii dambana wuu Eryaday ilaa daaradda guriga dhexdeeda. Maska suuraddiisu waxay ahayd mid khafiif ah. Markii dambena waan dilay, waxaa dilay wiil ii soo galay. Sheekh, maxay noqon kartaa? Waa cadow kulaysan hadda tilmaanay mas kasta, laakiin waa laga guulaysanayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sabab kuu soo diri doona aad marka uga guulaysato. Maska haddii la dilo riyada dhexdeeda, maska haddii la dilo riyada dhexdeeda waa ka guulaysatay. Mas riyo dhexdeeda lagu dilayna waxaa kaloo lagu fasiraa qof cadow Islaam ah inuu dhiman doono, cadow Islaam uu leeyahay in markaa uu dhimanayo. Eeta kale waxay tahay, waxaa jirta gabar aan walaalo nahay. Waa gabar hadda qaangaadhay, waxa ku yar liidataa xagga salaada oo mararka marmar ma tukato. Habeen ayaan la fadhiistay markii aan tukaday salaaddii cisho. Waxaan u sheegay in aynan tukanin salaada cisha. Mar dambe waan seexday, waxaan ku riyooday isaga oo qiyaamihii dhacay. Waxaan arkay walaashay iyo dumar kale oo guurguuranaya. Waxaan ku idhi, Allah walaal, wakhtigan baa la joogaa, wax bana maada soo shaqaysanin oo cibaado ah ee Ilaahay maxaad la hortegi? Anigana Sheekh waan faraxsanaa oo wax raaxan raadinayay aragtida wejiga Ilaah. Allahu akbar. Waa indaar iyo digitaan iyo bishaaro labadaba. Adna waa lagu bishaaraynayaayo camalka saalixa ku soca lagu leeyahay. Ayadana waa digniino, war khayrkii wanaagga ku dadaale, Ilaahaaga u soo noqo, khayrkii wanaaggana ku soco ayaa markaa la leeyahay. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam.